Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa si weyn looga dareemayay magaalada Berbera toddobaadadii u dambeeyey. Magaaladana waxaa soo gaadhayay xoolo aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka iyo waddamada jaarka. Maxjarada magaalada Berbera ayaa iyaguna kuwo aad u mashquulsan, islamarkaasina ay buuxdhaafiyeen xoolo aad u tiro badan oo loogu talagalay in dekadda Berbera laga dhoofiyo. Dekedana waxaa habeenadii ugu dambeysay ka goostay maraakiib waaweyn oo iyagu qaaday xoolo aad u tiro badan, kuwaas oo geenaya waddamada ay Somaliland xoolaha u dhoofiso, ugu horreeyo waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaanu booqanay maxjarada magaalada Berbera oo ay xoolo aad u tiro badan ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Shitaar waxa uu ka mid yahay ganacsada xoolaha dhoofisa. Waxa uu nooga warramay xoolaha ka baxay maxjarka United Quarantine, oo ah maxjar ay leeyihiin ganacsatada xoolaha dhoofisa ee reer Somaliland. Waxaana uu sheegay in xoolo aad u tiro badani ay dhoofeen sanadkani.
Maxjar ahaan markaan kaya ka hadallo, xoolaha dhoofayaana waa milyan. Hadda 100 iyo xoogaabaa dhiman xoolihii iminka noo baaqi ah. Inta ay socdeenna si wanaagsan bay u socdaan, qiimo wanaagsan bay ku socdaan, xoolo caafimaad qabaa socda. Maxjarada iyo caafimaadkoodu waxa weeye waa high quality. Dadka ganacsatada ah iyo ummadda reebaadiya wax laga iibsanayo iyo qiimaha wax la siisanayo intaba raalli baa lagu kala yahay. Wax carqalada iyo wax dhibaato ah midna lamaanaan kulmin. Dowladda Somaliland wasaaraddeeda caafimaadka hadday tahay iyo dhammaan cidda xidhiidhka la leh caafimaadka xoolaha iyo dhoofka iyo dekedda Berbera ay xooluhu ka dhoofaan oo Ilaahay u sahlay dariiqa u marayaan iyo siday u dhoofayaan iyo aqoonteeda iyo imkaaniyaadkeeda Ilaahay u fududeeyey, oo maanta Geeska Afrika aanay ku oolin ama dunidaba aan odhan karo dal kula tartami kara xoolaha nool. Waa nimco Ilaahay gaar u siiyey Somaliland. Waxaanu dadka uga baaqanaa ganacsatada ee xoolaha ka ganacsada wakhtigu inuu gebagaba yahay, xoolaha sayladaha ay keenaan. Alxamdulilah, inta hadhayna ay ka faa'iidaystaan xajka. Xajka kabacdina insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xooluhu noo furnaan doonaan.
Cabdiwahaab Cige Axmed oo isaguna ka mid ah ganacsatada dhoofka xoolaha nool, islamarkaasina ah maamulka maxjarkaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay xooluhu ay wakhtigani ay si fiican u socdo dhoofitaankoodu.
Waxaa maanta aan runtii halkan sheegaynaa oonu u caddaynaynaa runtii TV-ga qaranka oo na soo booqday in ay shaqadii muxuu ahaa xajka ee xoolaha loogu talagalay maxjarka soo geli lahayd ay sidii ugu habboonayd u socoto. Maraakiib fara badanina way ka baxeen, tiro yarina way noo hadhay. Resource weeye, waa hantidaa weeye runtii agteenna joogta. Waxaanan u baahannahay inaan ilaashanno. Markaan runta ka hadlaynana xoolaha iyagu way caafimaad qabaan. Way dhowdhowdahay tiradii aanu raraynay. Waxaa hadhay ugu yaraan 100 iyo siyaado kun oo neef baa hadhay. Si wanaagsan oo qurux badanna way u socotaa. Waxaan leenahay ummadda ka faa'idaysta, siduu Cabdiraxmaan Bahor uu sheegay, kana faa'idaysta oo wakhti baynu ku jirnaayo xoolaha sayladaha ha la keeno, jaaniskiinnii qaata. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in la ilaashado resourceka aynu haysanno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii TV-ga qarankeena soo booqday.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, ayaa waxa uu sheegay in xoolaha loogu talagalay sanadkani inay dhoofaan lagu qiyaasay ilaa 1,400,000 oo neef. Waxaana uu sheegay in wakhtigani ay dhoofeen xoolo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 550,000 oo neef, lana doonayo toddobaadada soo socda in inta hadhay la dhoofiyo haddii ee beydmo.
Inkastoo bishii Rabadaan aynu saddex markabi waxaa dirnay, haddana guud ahaan xoolaha inaga dhoofay ilaa iminka marka la isku geeyo waa 500,000. Marka maca xoolaha wixii Yemantaga loo eego, ilaa 500 ilaa 550,000 ayay naga dhoofay. Insha Allahu 2 usbuuc meelahaas hadhay talagalka inta hadhay waxaan rajaynaynaa inay saddexda maxjar, waa maxjarada ugu waaweyna ku yaalla Berbere, Sacuudi Emirates, Berbera United Quarantine iyo Berbera National, inay xoolaha la dalbaday ay buuxiyaan ayaan rajaynaa insha Allah.
Tan iyo wakhtigii xayiraadda laga qaaday xoolaha nool ayaa magaalada Berbera waxaa si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool iyo xoolaha kala duwan ee ka dhoofayay dekadda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.